Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wareejiyey deeq qalab dhismaha guryaha ah oo isugu jira jiingado, masaabiir, kuwaasoo loogu talagalay dadkii guryuhu ay ka baabisay duufaanadii dhowaan ku dhuftay deegaanada xeebaha gobolka Awdal. Waxaana wareejinta deeqdan goobjoog ka ahaa guddoomiye hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheikh. Cabdiwahaab Maax Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Telesom ayaa ka warbixiyey deeqdan ay ku wareejiyeen xukuumadda.
Galabta waxaa halkan aynu isugu nimid inaannu hay-adda iyo dowladda ku wareejinno qalab dhisme oo aanu ugu talagalnay in lagu caawiyo dadka masiibadii duufaantu saamaysay ee ku nool degmada Lughaya. Qalabkaasoo aanu ugu talagalnay in dadkii guryuhu ka dumeen ee masiibadaasi ku dhacday ee duufaantu ku dhacday ay intii awooddo intii ay gaadho ay mataqaanaa loogu dhiso guryahoodii dib loogu dhiso. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa 30 tan oo ka kooban qalab dhisme oo isugu jira 3500 oo jiingadood, 1300 oo qorigii jiingadaa lagu dhisaya iyo masaabiirtii lagu dhisayaya. Qalabkaasi dhammaantood waxaa bixisay shirkadda Telesom. Waxay ugu tala gashay inay dadkeeda masiibada ku dhacday kala qayb qaadato. Waxaan u malaynayaa inay tahay shirkaddii ugu horreysay ee soo ajiibtay, iyadoo cidna u yeedhin, isxilqaantay, iyadoo u damqanaysa bulshadeeda iyo dadkeeda iyo dadka masiibada ku dhacday walaalaha. Ee kolley Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dabooli kara, awooddiisu wax dabooli kartaa dhibkii dhacay, laakiin innagu intii awooddeenna ah inaynu mataqaanaa walaalaheen caawinno, aynu isgarab istaagno oo qofba qofka kala caawiyaa waa waajib diini oo ina saaran. Waa maalmo Ramadaan, waa maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaanayey. Waad ogtihiin oo raashin badan baa gaadhay, laakiin weli dadku waxay fadhiyaan bacadkii iyo bannaankii, waxay joogaan xagaa, waa dhul xeebeed kulul, waxay ku gabadaan bay u baahan yihiin. Marka waxaanu ugu talagalnay intii awoodda iyo intii ay gaadhaba in la gaadhsiiyo 3500 oo jiingadood iyo 1200 oo looxii lagu dhisayey iyo masaabiirtoodii oo ilaa 1000 kiilo oo masaabiira. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in badan wax ka gaadho oo dad badan gaadho haddii Ilaahay idmo.
Faysal Cali Sheikh oo ah guddoomiye hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ayaa soo dhoweeyey deeqdan shirkadda Telesom ku wareejisay xukuumadda.
Farxad weyn bay noo tahay galabta in aanu kala wareegno shirkadda Telesom qalab runtii qiimo badan oo baahi weyn dadkeennu runtii uu qabay. Inta badan 80% guryihii ama hoygii dadku uu ku jiray waa uu burburay. Runtii wax weyn bay ka taraysaa ummaddaa bacadka fadhida ee guryihii ay ku jireenna runtii ay baaba'een. Meelo fara badan baa runtii taakulayntu inooga timid. Dalka Jabuuti baa ka mid oonu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta ka mid a, waxaa ka mid a hay-ado fara badan oo runtii wax badan ka qabtay. Waxaa ka mid a shirkadda Telesom oo runtii hormood u ah shirkadaha oo mar walba qaranka dhibaatooyinka yimaada, ama abaara ha noqoto ama dadka jilicsanba ha noqotay, mar walba ah shirkadaha hormoodka ka ah runtii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa isaguna uga mahad celiyey shirkadda Telesom deeqdan gurmadka ee ay soo gaadhsiisay.
Shirkadda Telesom waana ka guddoomaynaa deeqdaasi ay u soo fidisay dadkii waxyeelada ku gaadhay dabaysha ugu adkayd ee nagu dhacday, gaar ahaan degmada Lughaya gaar ugu dhacday, magaalooyin badanna runtii maaragtay ay naga baaba'een. Marka waan ka guddoonnay annaguna ka dowlad ahaan injineeradii iyo wixii maaragtay kale aan ku kabayna, anaa ku kabaynaa, wixii aan ka caawin karna ka dowlad ahaan diyaar baan la garab joognaa. Waxaan is leeyahay shirkadaha kalena intan waxba kama tarayso markaad eegto dhibaatadii dhacday, ha lagu daydo in dhammaanteen shacab iyo dowladba gacanta isku qabsano si aynu hawshaa dib u dhisi lahayn magaalooyinka naga burburay.
Shirkadda Telesom oo ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee waaweyn ayaa badanaaba ka qayb qaadata dhibaatooyinka iyo aafooyinka soo gaadha bulshada. Kiise Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.